Halo. Wee, sagi saaxiib, fiican tahay? Calaykum salaam. Khayr walaala. Interviewgii mar dhow waxaan gelayaa, saacad ka bacdi saaxiib, isoo duceey. Ee saaxiib, aad baad mahadsan.
Go soo, go soo.
Kusoo dhowow mudane meherada ama kafeteriyada Amal. Maxaa u cabaysaa mudane? Shaax, sharaab, kuleyl, qabow?
Maxaan wax dalbanaa horta? Waxaan miyaan ku guuray? Waan fadhii karlaanayo walaal. Waxaan ku sheegaa ninkan inta meesha fadhiya dee aan wax ma dalban karin, iska tegaya.
May, mudane, fadhi, anaa kaa raaligelin, anaa kaa kacay.
Bilaa caleyk, bilaa caleyk.
Suuqa naga xidh, meherada ka baxo, meherada ka baxo orado. Weligeed meherada noocan oo kale may soo gelin mudane, raalli anaa kaa saaraya.
Walaal, maxaa dhacay? Waxbaan dalbanaya haddaan labiskaygiiyo waxaan idu maxaa baad shaqaysanay? Qof bini aadan aan ahay dee wax ii sii, wax iga dalbo. Waay baad i tiraahdaa bax.
Dee haa, idin wax dalban karana. Marka hore waxaan diyaarin xitaa waan disturb garinaya.
Haye.
Maxaa yaalla walaal?
Mudan, maxaad cabaysaa? Shaaxi baa yaala, sharaabkii baa yaala.
Kabajiinkaygii keen walaal.
Haye.
Walaa waan arkay sidii inankani uu kula dhaqmayay. Mana fiicna, bini'aadanku nooc kasta way leeyihiin.
Wax walba waad arkaysaa.
Haa, tani waa adduunyo. Ee walaale, haddaad shaax iska cabhada, anaa kaa bixinaya, haddaad waxba jeeb ku siiyan.
Way dhib male, dhib male. Markii aan baxay baan soo xirtay. Walaal, waad mahadsan tahay. Wax walba waa la arkaa. Anu waxaan maalin walba waan aragnaa, maalin walba waxa waan aragnaa, laakiin sababtu waa wax caada aan la qabsanay bay noqotay. Ee adigu ma ardayd baad walaal? Maxaad ka qabanaysaa halkan?
Haa walaa, ardayd baan ahay, jaamacadii baan dhameeyo, shirkad halkana baan saacad ka bacdi imtixaan layga qaaday.
Waan kuu duceeyey walaashay.
Mahadsantahay.
Inuu dhalinyartan dambaan waan afgaran lahay. Ninkan ma arkaysa imika?
War niyo saaxiib, dhallinyaradan dambe waan kula arko oo dhaqankoodu aad buu isku bedelay. Iminka ninkii halkaa fadhiyey, ninkii miskiinkaa siduu ula dhaqmo waad arkaysa. Aad baan wallahi uga xumaa.
Wax laga xumaado weya, wax laga xumaado weya.
Salaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaal.
Walaa maanta ballan baan lahaa. Imtixaan ba layga qaaday.
Hayo walaal, marka hala ila soo hadlo ku gelinaya, halkaa yara fadhiiso. Calaykum asalaam. Khayr walaal. Hayo walaal, marka la soo hadlo kula soo hadlay, halkaa fadhiiso.
Waraaqihii dib baan u baadhay, laakiin qofka adii sheegaysa magaciisa waan ka waayay. Waxaan samayn doonaa insha Allah hadhow anaa bal haddaan helo anaa computerka dib u furay, voice baan kugu soo diraya insha Allah. Markaa ha qolo ha qolo qolana ballansanaa bay sugaysoon yar jeegareynaya howlaha interview howlaha ka qaaday insha Allah. Kula soo asalaamu calaykum walaal.
Soo socon karaa?
Soo soco walaal, soo soco, xaggaa fadhiista insha Allah. Haye walaal, ii waran.
Khayr walaal.
Haye, soo wanaagsan. Adiga qofkii u baahnaa inaan, laakiin weli anaad la yaabatan malaynaya.
Haa.
Ya, maxaad la yaabta walaal?
Waxay ila tahay meel hore inaan kugu arkay.
Haye, ma xasuusan karta halkaad ku aragtay?
Haa.
Haye, halkeed ku aragtay? Ha walaal, waan idin diray insha Allah. Inankaan kamarada ka arkayna waa qolo kale la ballansanaa inaan soo dayin. Waxa weeye ama hoosta igu fadhiisan shir baa ku jirta adoo raalliya.
Ay iskaa baro, magacaygu waa Maxamed Abiib. Waxaana nin kambaniyo badan iyo shirkado badan aad u fara badan oo ganacsiya leh, kana shaqeeya daryeelka dadka iyo daryeelka bulshada. Marka aad baan kusoo dhaweynayaa. Waxba adduunyada wax walba waa la arkaa, wax walba waa la tijaabaa, yaabane keen imikana CV-gaaga. Waad mahadsan tahay. Horta kulley waad ku guulaysatay shaqada, wax dambo la akhrinayaa ma jiro. Waxaanan kugu soo dhaweeyey maanta, aan aadna ugu faraxsanahay inaad ahayd inantii iyadoo weliba ardayd ah oo weliba shaqa raajic isku jirta aniga shaaha cabi tiray inaan soo dhaweysay. Waan dala shaqayn doontaa insha Allah, waana mahadsantahay, soo dhaweey.
Hello. Haye waay, haye, haye. Cabdiraxmaan waayo?
Waa aniga walaal.
Adiga walaal. Sokor u soco walaal, waa lagu baahan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum soo soco. Haye, ii waran.
Fiicanahay.
Haye, arrinkaad socotay?
Interview baa lagu yeedhay.
Cafeteria magaalada ku taala mid ka mid ah nin kugu soo galay ma xasuustaa aad iska garab kicisay adigu? Haddaba Cabdiraxmaan, ma arrinkaad la socoto, gabadh baa ku guulaysatay Fiimo laydhaa, booskaa shaqadaas aad jicinayso. Waanu ka xunna, waad naga raalli ahaa, fasax baad naga tahay kombanigayga annaga. Waxaa kaloo tala ahaan kuu siinaya, nin da'yar baa taho, dhalinyaro ah, ficilkii maanta aad samaysay waxa weeye mid noloshaada wax u dhimi doona. Fadlan dadka ha ku qiimeyn labiskooga iyo korba xaaladda markaa ka muuqata.
Haye mudan, waxaana silaamina shahaadooyin ahayn. Inanta maxaad ku dooratay? Labadooda short list baan kasoo baxnay.
Horta walaa wax kale kuma dheera. Waxa ugu muhiimsan ee waxa weeye maanta qof meel uu ku helo aan ku qiimeynay gabadha waxa weeye bini'aadanimada, insaaniyadda iyo tarbiyadda ay isticmaashay. Waana mahadsantahay Cabdiraxmaan walaal, aad baan kugu soo ducaynaya, nabadgelyo walaal. Ta intaana tala ahaan u qaado.
Maan arag meel humaanti shaqa lagu helay. Waxaan shahaado sidana baray.
May
Haa mudane.
Isagana meeda Fiimi?
Way joogtaa.
Haye, igu yeedhi mee.
Fiimaay.
Haye, waa waxaad samaynaysaa intan haddii aan maanta shaqada bilaabaysaa, xafiiskeedii halkay ka qaabilsaneed hawsha ayaad qaabilsanaysaa. Waa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasheeda ku xidhan kanaalka Waana Films. Si aad filimka arkayseen, maanta waxaan idiin wadnaa fariin ka duwan fariimihii horeen samayn jirnay, taasoo ku saabsan shayga loo yaqaano humanity-ga ama bini'aadnimada, in dadka ay naga hooseeya aynaan ku digan, aynaan yasin, inagoo u eegana birisigooda ama dharkay xidhan yihiin. Markaa maanta filimka waxaan kaga hadlanay inaynu simanahay.
Haddaba daawadayaal, fariintan maanta aan idiin soo gudbinay iyo fariimo kale oo ka badan waxaad kala socon doontaan kanaalka
Waana Films.
Ka barateen filimaan ku saabsan xaqiiqada.
Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa
Subscribe-ta, like-ta, share-ta, intaaba hadda samayn weydaan maangayga ma lehdin.